Yahayba rag iyo dumar. Halkan maanta waxaa la isugu yimid oo martiqaadkan ay u sameeyeen madaxda Gaaroodi ururka oo ka soo wareegay oo gaadhay 18 sannadood. Waxa weeye, waxaan salaamayaa ururka dadkiisa qurba joogta iyo qolqol joogta labadaba, rag iyo dumar. Waxay sameeyeen wax wanaagsan oo ay waddankooda iyo dalkooda iyo ummaddoodaba wax ugu tareen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciddii kasta ee aasaastay ururkaasina wax wanaagsan bay aasaastay. Waxa weeye, dalkiina iyo dadkiina waa idiin baahan yihin, sidii hore iyo si ka sii daran bay idinku baahan yihin. Maantuu dalkii wanaagsan yihin, wuu nabad qabaa, abaari buu Ilaahay ka jebiyey, horumar baa la samaynayaa, biyayow baa la xidhayaa, mashaariic baa la samaynayaa. Contributionkii aa ku bixin jirteen 5-ta dollar iyo 10-ka dollar, waxaan jeclayna maanta kumanaal dollar ku bixisa oo wax muuqda samaysaan oo u qalma magaca 18-ka sannadood jiray, oo u qalma magaca Gaaroodi. Gaaroodi waa meelaha dalkeena ugu wanaagsan ee qiimaha badan leh. Waxaan idinkula talinayaa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan, Allana ha idinku barbar galo. Wax wanaagsan baa samayseen, insha Allahu halkaa iyo horumar baan idinka rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.